Hadda waxaa adkee taagan xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, islamarkaasina maanta heshiiska la galay xisbiga talada Somaliland ayaa Kulmiye. Xildhibaan, kusoo dhowow telefishinka.
Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, sideed bal waxaad noogu warbixisaa heshiiskan?
Waa mahadsantihiin. Dee heshiiska waan ka hadalnay. Heshiisku waa xildhibaanada, waxaan isku aragti ku nahay shirguddoonka, hawshiina si fiican buu dhammaatay.
Xildhibaan, ilaa hadda ma la qorsheeyey cidda qaadanaysa ee kuraasta shirguddoonka?
Haa, waa la qorsheeyey, waana la soo bandhigay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa guul haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah.
Xildhibaan, dad badan oo ku taageersan adiga markay arkeen xisbigii talada Somaliland hayood ku biirtay ama siyaasadiis qaadatay, waxay aamineen inaad khiyaantay guddoomiyihii xisbigaaga. Arrintaa ka waran?
Xisbiga wixii kama bixin, xildhibaanaan nahay, shirguddoonkaan ku kala aragti duwan nahay. Inta halkaas ku timid iskugudoonka ayaan isku aragti ka nahay, laakiin anu xisbigeenna ka bixi maayo, waana ku jiray, waan ka shaqayn doonaa haddii la idhaa.